Subxaan Allah, subxaan Allah, Allah maanta kululaa dhulku. Hooyo Caaliyaay, kaale baldaaqadahan iga fur.
Alla hooyo, kuleelka jira maanta ma aragtay? Jikada ma lagu jiri karaba.
Ta kale, miyaad og tahay aqalkii cusbaa iyo arooskii inaabtigaa waxa ka soo kordhay?
Maya hooyo, ma maqlin. Arooska may soo hormarinayaan?
Laa, wax la horumariyey ma jiraane, inankiiba inantii uu ka noqdaa lagu yidhi.
Bisinka! Oo hooyo, maxay tahay sababta uga laabtay?
Inaabtigaa markii horeba gabadha iskama eegine, dee wuu ku dhex dhacayuun.
Oo hooyo, maxaa laga eegayaa gabadha qabtaa?
Waxaa la yidhi hooyoy, gabadhan waa gabadh 24-ka saacadoodba internetka saa u dhex taagan oo sawiradeeda mar walba dhigaysa waagii beriyey gobolkii dhacaba.
Internetka hooyo meel dembi lagu galaa? Dadkan waxaaba kaga yaabayba inay qofka been abuur ka sameeyaan ama ay qalad fahmaan. Maxay ka helaan horta?
Laa, waxaa la yidhi gabadhani dadkan ay la sheekaysanaysa internetka ugu jiraa gebigooduba waa rag, xataa xabad dumari kuma jiraan. Muxuu shaki waayey markaa inanku?
Alla hooya, hooyo, markasta waa kuu sheegaa waxaan online-ka ku jiro in la aamino ma ahan. Waxaa jira waxyaabo qofka laga samayn karo si qofka sumcadiisa loogu dilo. Taasaanan ka baqaaya gabadhan inay ku dhacdo. Midda kale hooyo, ma laga yaabaa inay jiraan dad qoyskooda iyo dhismahooda ka xun?
Haayo, taasoo kale horaaban u aragnay hooyo, oo abtigaa Wardheera berigii uu guursaday gabadhiisii waa kii saasoo kale ku dhacday, markiiba ka noqday oo gudhan ayuu sidaa bilaa reer ku ahaa.
Oo hooyo, habareer goorma isguursadeen markaa?
Beri dambe oo muddo ay ka dambeysay saan kuu sheegay, dee gudhan buuba bilaa reer ahaa. Mar dambe uu habaryaro guursaday. Tase dhacday miyaad og tahay? Gabadhiisii hore uu ka noqday yaa sababtuu kaga noqday miyaad garanaysaa? Waxay ahayd been abuur ay islaama ka dambeeyeen ayuu reerkiisaasi ku duma. Halkaa wixii ceeb naga raacday hooye, haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd.
Oo hooyo, maxay ka sheegeen gabadha?
Abtigaa geeluu raaci jiray. Ma garatay? Sida caadadaana geela de marka la raaca habeenkii maqribkii unbaa la iman jiray, amase imikaba la yimaadaa. Dabeeto gabadhiisii waxa u iman jiray wiil walaalkeeda. Subax subax buu iman jiray, dee adu maalin walba mu iman jiray, maalin maalin buu iman jiray. Dabeetag inankii u imanaya walaalkeeda habaa waxaa laga dhigay nin wax kale u socda. Dabeetana reerkii inankiina da uu shakeeye, waswaas baa ku dhacay, sidaasuu dabeetana kaga tegey, uu reerkiisaasi kaga baaba'ay, oo gabadhaana looga been abuurto, walaalkeed laga dhigay nin wax kale u socda.
Alla hooyo, bal fiiri waxaas, reer dhan baa lagu dumiyey been cad. Alla, maxay dulmi ka jira bulshadeena.
Hooyo, malaha waxaba wanaagsan inaabtigaa inaad ka caawiso xaqiijinta gabadhan cusub ee uu guursanayo inay dee sidii tii horeba been abuur tahay baa dhici karta. Hooyo, arrinkaa bal dabagalo, aadna ka caawi inaabtigaa.
Hooyo, anaa la hadlaayo. Waxaa kaloo muhiima in la xasuusnaado xogaha been abuurka inay qayb ka noqon karaan burburka qoyska, haba noqdaan kuwo internet lagu faafiyo iyo kuwo lagu sheekaystaba. Midda kale, lamaanaha midkood haddii laga faafiyo xog aan wanaagsanayn, xubnaha qoyskana aanay raadinin runtaasi, qoyskaasi burburu ku dambeeya.
Waa runtaas.
Sidaa darteed waxaa fiican bulshadeena inay ka feejignaadaan ama ay ka fogaadaan xogta aan saxda ahayn ee qofka laga sheegi karo.
Alla Ilaahay, maantuunbaad run sheegtay. Intii aad waxa la xaqiijiya lahayd, maantuunbaad hadal saxa ka hadashay. Maluhuna sidiisaba maaha xaqiiq.